Qisada maanta waxaan uga hadli doonnaa weysmadii la waayey Tiahleigh Palmer. Gabadhan waxaa mas-uuliyaddeedii la wareegay famil lagu magacaabo reer Palmers, kuwa oo kala soo wareegay maamadii dhabta ahayd ee gabadhan dhashay. Sababta maamada gabadhan looga soo qaadana waxay ahayd in ay hayn kari weyday caqabada jira daraaddeed. Su-aasha isweydiinta mudan waxay tahay, ma laga yaabaa in hooyadii dhabta ahayd ee gabadhan dhashay ee lagu magacaabaya Sandy ay iyadu ka dambaysay maqnaanshaha gabadhan, mise arrimo kale oo aan la fahamsanayn ayaa jira? Waxaan hubaa oo aan shaki iiga jirin inaad la fajici doontaan musiibooyinka faraha badan ee qisada gabadhan ku jira iyo xaaladaha gabadhan ay la kulmi doonto. Balse intaanan muuqaalkeenna bilaabin, sida caadada ahaydba, fadlan haddii aad nagu cusub tahay nagu soo biir oo kanaalka subscribe garee si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Si haddii aad horay inoola joogtay, muuqaalka like garee si uu meel fog u gaaro. Waa muhiim inaad muuqaalka like garaysid. Halkaad iga daawanaysaan waa kanaalka Bogasho, aniguna waa saaxiibkiin Dudaayey. Ku soo dhowaada muuqaalkeenna maanta. Ugu horrayn, igula salliya xabiibkeenna Moxamed sala Allahu calayhi wasalam. Qisadani waxa ay ka dhacday waddanka Australia, gaar ahaan magaalada Logan City ee Queensland. Waxaana uga hadli doonnaa family Palmer ama qoyska Palmer oo ka koobnaa shan qof. Aabbaha familigan oo lagu magacaabayey Rick Palmer, hooyada familka waxaa lagu magacaabayey Julia Palmer. Lamaanahan waxay dhaleen laba wiil oo lagu kala magacaabayay Trent oo 18 sano jir ahaa iyo Joshua oo 19 sano jir ahaa. Qofka shanaadna waa Talia. Gabadhan yar waxa ay ahayd 12 sano jir. Talia familkan reer Palmer wakhti badan ayay la noolayd, waxayna ku noolayd nolol wanaagsan. Laakiin su-aashu waxa ay tahay, waa maxay sababta familkan ay gabadhan yartaha u soo qaateen? Maxay ula joogi weysay hooyadeed iyo aabbaheed? Xaqiiqdu waxay tahay, Taaliya markii ay ahayd 7 sano jir, hooyadeed waxay dareentay in mas-uuliyadda gabadheeda aysan qaadi karin. Waxaa jiray arrimo sharci ah oo u oggolaanaynin in gabadheeda ay sii haysato. Haddaba su'aashu waxay tahay, maxaa ku dhacay Sandy? Maxay u haysan weyda gabadheeda? Sandy waa maamada dhashay Taaliya. Waxay saa'id u isticmaali jirtay daroogada oo marnaba kama dhex bixi jirin. Taaliya aabbaheed waxa uu ahaa qof xun oo ilmo yar aan lagu aamini karin. Waxa uu ahaa qof maalin kasta balaayo dhex taagan. Sababtaa darteed ayaa gabadhan in famil kale kafaalo qaadaan loogu raadinayay. Ka hor inta aan loo geynin reer Palmer, gabadhani waxay la soo noolayd famillo fara badan. Marba meel ayay ku noolaan jirtay. Reeraha kale ee ay la soo noolayd waxay noqonayeen dad aan qaadi karin mas-uuliyadda gabadhan. Taa ayaa sababtay in marba famil cusub ay qaataan gabadhan. Waxaana xaqiiqdu ay ahayd in ay adag tahay si lagu helo famil wanaagsan oo kuu korinaya ilmahan yar. Sandy waxay raadin u gashay inay hesho famil wanaagsan oo dhaqaalo haysta oo gabadheeda ay ku aamini karto. Waxa ay raadisaba, ugu dambayn waxa ay heshay familka Palmer, kuwa oo iyaga qudhoodu raadinaya gabarh ay korsadaan maadaama ay laba wiil haysteen. Waxayna ahaayeen famil wanaagsan oo dhaqaalo haysta. Sandy gabadheedii Taaliya waa ay ku aamintay. Xilligaana Taaliya waxay ahayd 11 sano jir. Familkan waxay noqdeen familkii ugu horreeyey ee si wanaagsan ula dhaqma gabadhan yar. Aad ayay jacayl ugu muujinayeen, waalid iyo walaal labadaba waa ay u noqdeen. Taaliya markii reerkan ay la wareegeen muddo yar kadib, Sandy oo ah hooyada dhabta ah ee dhashay Taaliya ayaa waxaa soo qabtay booliiska oo xabsi u taxaabay. Sababtuna waxay ahayd daroogada faraha badan ee ay isticmaalaysa. Taaliya xilli wanaagsan ayayba mas-uuliyaddeeda la soo wareegeen familkan, waxayna ka badbaaday dhibaatada aabbaheeda khayr mas-uulka ahaa iyo hooyadeed oo 24 saacba daroogaysa. Marka aan eegno familka kafaalo qaaday mas-uuliyadda Taaliya, waxay ahaayeen famil hantiilayaal ah, noloshoodu ay wanaagsan tahay oo bulshada magac iyo maamuus ku dhex leh. Waxaan dhihi karnaa waxay ku noolaayeen nolol dadku ay wada jeclaan lahaayeen inay ku noolaadaan. Waxayna awood u yeesheen in Taaliya ay u noolaato sida amiiradda oo kale. Laakiin waxaa jiray hal aragti oo Sandy ay qabtay, yacni waa Taaliya hooyadeedii dhabta ahayd ee daroogada loo xidhay. Waxaa jirtay hal aragti oo ay qabtay, taa oo ahayd in qoyskan Palmer ay haystaan laba wiil oo dhallinyaro ah oo hadda soo koraya. Sida aan idiin soo sheegay, waxaa u jooga Joshua oo 19 sano jir ah iyo Trent oo 18 sano jir ah. Waxayna gabadheeda uga baqanaysay wiilasha inay dhibaato u geystaan. Sidaa daraaddeed waxay doonaysay in gabadheeda ay meel kale u wareejiso, laakiin taa waa ay u suurageli weysay oo familkii ayaa gabadhii ku dhegay, weliba magacoodii ayaa la siiyey, sidaa ayna guud ahaanba ula wareegeen. Balse Taaliya familkan jacayl fara badan iyo xanaano ayay siinayeen. Haddaba Lamaanaha familkan aan wax yar ka ogaano. Aabbaha familka oo lagu magacaabo Rick Palmer markii hore waxa uu darawal ka ahaa mid ka mid a gaariyaasha xamuulka qaada, balse dhaawac dhabarka ka soo gaaray daraaddii ayuu shaqadaa uga fadhiistay. Inkastoo ay ahaayeen famili hantiilayaal ah, haddana muusan jeclayn inuu gacmaha isdul saarto ee waxa uu jeclaa inuu shaqeeyo. Wuxuuna go'aansaday inuu samaysto mashruuc yar kaa oo ah cuntooyinka fudfudud, wuxuuna ku iibin jiray waddooyinka isaga oo adeegsanaya gaari yar. Mashruucan waxa uu bixiyey Nothing Healthy Here, yacni wax caafimaad la halkan lagama helo amaba laguma iibiyo. Waxa uu iibin jiray waxyaabo macaanku aad ugu badan yahay, sidoo kale saliidduna ay ku badan tahay. Hadda waxaan ogaanay macluumaad ku saabsan Rick oo ah aabbaha familka Palmer. Haddaba aan ogaano Julian oo ah maamada familka. Waxay ahayd barbaariso, yacni qof ilmaha u haya waalidiinta oo sii gaarsiiya inta ay shaqada ka imaanayaan. Julian lacag badan ayay halkan ka heli jirtay, aadna waa loo jeclaa. Ilaa wakhtiga familka Palmer waxay ku noolaayeen nolol wanaagsan. Taaliya sidoo kale nolosheedu waa ay wanaagsanayd oo maysan dareemaynin in guriga ay ku tahay qof marti ah, sababta oo ah aad iyo aad ayaa loo koolkoolin jiray. Familkan waxay gabadha ula dhaqmi jireen sida inay tahay gabar ay iyadu dhaleen oo kale. Qof kasta oo arkana waxa uu malayn jiray inay iyagu dhaleen. 30-kii Oktoobar sannaddii 2015-kii, xilligan Taaliya waxay dhiganaysay iskuul dugsiga dhexe. Familkanna waxay la noolayd 9 bilood iyo dheeraad. Ilaa wakhtiga xaaladdeedu waa ay wanaagsanayd. Subaxdan 30-ka Oktoobar ee 2015-kii waxay ku soo tooseen isla rutiin ay ku noolaayeen oo ahaa in subaxdii la soo kaco, qof kastaba shaqadiisa iyo waxbarashadiisa uu aado. Taaliya iskuulkeeda ayay aadi jirtay. Subaxdan waxaa soo kacay Rick oo ah aabbaha familka. Waxa uu waday Taaliya oo iskuulka uu geeyey. Markii ay halkaa tageen oo ay iskuulkii gashay ayuu ka soo laabtay. Waxa uu aaday suuqa si uu u soo iibiyo waxyaabo uu uga baahnaa suuqa. Maalintoodii ayaa si caadiya ugu socotay. Markii uu suuqa ka soo dhammaadana guriga ayuu soo aaday. Xilligii gabadha uu iskuulka geeyey markii ay 2 saac ka soo wareegtay, Rick waxaa u soo dhacay telefoon. Markii uu qabtana waxa uu noqday maamulihii iskuulka Taaliya oo weydiinaya halka ay aaday Taaliya. Waxa uu idhi, "Maxaa ku dhacay Taaliya oo ay maanta iskuulka u iman weysay?" Balse Rick ayaa ugu jawaabay, "Taaliya aniga ayaa iskuulka keenay ee sidee bay waxu jiraan?" Rick aad ayuu la yaaba arrintan. Waxa uu idhi, "Maxaa dhacay? Waayo gabadhii aniga ayaa iskuulka keenay." Su'aalo badan ayuu isweydiinayay, laakiin isaga oo fikiraya ayuu arrin soo xasuustay, waayo waxaa macquul ah in maqnaashaheeda arrinkaa uu sabab u yahay. Rick arrinta uu soo xasuusta waxay tahay in Taaliya dhowr mar ay guriga ka carartay oo ay baxsatay. Dabcan waa ay baxsan jirtay, saacado kadibna waa ay soo laaban jirtay. Maadaama aan sheegnay in familka gabadhan ay aad u jeclaayeen, maxay tahay sababta ay guriga uga baxsan jirtay? Marka ay xoogaa joogtaba waxay soo xasuusan jirtay in familkan aysan reerkeedii dhabta ahaa ahayn oo keliya ay yihiin reer soo koriyey. Waxay isweydiin jirtay, maxay familkaagii familkan oo kale u noqon waayeen? Intaa kadibna waa ay carari jirtay, waxayna ka carari jirtay guriga si ay u soo nasato oo ay keligeed isula sheekaysato. Saacado kadib ayay soo laaban jirtay. Familkan arrintan waa ay ogaayeen oo dhowr mar ayay la hadleen oo arrintan ha samaynin ay ku dhaheen, laakiin mar kastaba waa ay samayn jirta ficilkan. Rick markii uu ogaaday maqnaashaha Taaliya waxa uu idhi, "Waa inaan waqti yar sugaa, waayo waxaa laga yaabaa in ficilkan oo ay horay u samayn jirtay ay haddana samaysay oo meesha ay ku maqan tahay ay tahay baxsashadii markii horeba ay baxsan jirtay. Markii ay soo laaban jirtana weli lama gaarin, marka waxaan ku qasbanahay inaan sugo." Balse markii uu in muddo ah sugayey gabadhiina ay soo laaban laadahay, ugu dambayn wuxuu go'aan ku gaaray inuu booliiska wargeliyo. Waxa uu tegay saldhigga booliiska oo maqnaashihii Taaliya uu u sheegay. Booliiskii waa ay ka jawaabeen oo waxay bilaabeen raadinta gabadhaa yar ee maqan. Laakiin arrintan la yaab kale waxay ahayd in booliisku gabadhan sawirkeeda aysan meelna soo dhigin. Sidoo kale caawinaad kama dalban shacabka. Haddii sawirradeeda ay soo daadin lahaayeen miidiyaha, shacabkana ay caawinaad ka dalban lahaayeen, garab ayay heli lahaayeen. Laakiin iyaga oo aan qofna la socodsiinin maqnaashaha gabadhaa yar ay raadinteedii bilaabeen. 4-tii Nofembar sannaddii 2015-kii waxaa jiray nin kalluumaysato ah oo meel webi ah ka kalluumaysanayay. Maalintan waxay u ahayd maalin aad u wanaagsan, waayo kalluun fara badan ayuu webiga ka qabsaday. Wuxuuna sii waday kalluumaysigiisa. Isaga oo kalluumaysigii halkii ka sii wada ayaa waxa uu arkay shay gebi ahaanba meesha ka saaray inuu kalluumaysiga sii wato. Shayga oo ahaa Meydka gabar yar oo biyaha dul sabaynaysa, waxaana dabiici ah in booliiska uu u waco oo uu ku wargeliyo. Halkaa ayay tageen booliiskii. Meydkii ayaa laga soo saaray biyihii. Markii baaritaan ay ku sameeyeen, waxay ogaadeen in meydkani uu yahay Talia Palmer. Markii ay helayeen meydka, waxaa keliya oo ay xirnayd dharka gudaha. Dharkii ay xirnayd markii ay iskuulka aadaysay cid meel ku sheegta lama hayo. Intaa kadib waxaa baaritaan loo dira meydkii Talia, laakiin waxaan dhihi karnaa natiijada soo baxday wax weyn sooma kordhin, balse sida wax u dhaceen dhammaadka qisada ayaad ku ogaan doontaa. Hadda waxaa la ogaaday kiiskii maqnaashaha ee Talia Palmer inuu isku beddelay kiis dil ah, qofkii dilayna weli aan gacanta lagu hayn. Sidaa darteed cidda ugu horraysa ee baaritaanka lagu bilaabayo waa familka Palmer, maadaama iyaga ay la noolayd. Qofkii u dambeeyey ee arkana uu ahaa Rick oo ah aabbaha familka, waayo waxa uu sheegay inuu iskuulka geeyey gabadha. Markii la waraysto familka reer Palmer, waxay sheegeen in maalinta ay soo kacday gabadhu isdiyaarisay, kadibna Erig uu u waday iskuulka oo isagu uu iskuulka geeyey. Markii uu iskuulka ku hubsadayna uu ka soo laabtay oo suuqa uu aaday, kadibna uu suuqa alaab ka soo iibsaday oo uu guriga ku soo laabtay. Xoogaa kadibna telefoon uu soo dhacay oo loo sheegay in gabadhii aysan iskuulka iman. Maadaama waxa caddayna aysan haynin, booliisku waxay waraysteen in ka badan 300 oo qof oo dembiilayaal hore dil iyo kufsi u geystay ah. Dadkaa tirada badan oo ay waraysteen wax natiijo ah kama aysan helin, waxaana u caddaatay in gabadhaa qof wax ku sameeyaba uusan jirin. Juhdigii ay bixiyeen booliisku oo ahayd in 300 oo qof ay waraysteen, wax natiijo ah lagama helin. 9 maalin kadib helitaankii meydkii Talia, gaar ahaan 14-kii Nofembar, waxaa la aasay Talia, waxaana duugteedii ka soo qayb galay in ka badan 600 oo qof, kuwa oo aqoon u lahaa ama la xanuunsaday dhibaatada ku dhacday gabadhan. 5 bil kadib dilkii loo geystay Talia, weli wax natiijo ah lama hayo, waxaana socda baaritaanno, laakiin gabadhaa qofkii dilay waa la garan waayey. Markii ay arrintu halkaa marayso, waxaa soo baxday Cindy oo ah Talia hooyadeed, waxayna soo bandhigtay lacag gaaraysa $25,000 oo abaalmarin ah oo la siinayo qofkii sheega dilaygii dilay gabadhan. Inkastoo dilaygan lacag fara badan la dul saaray soo qabashadiisa, haddana wax natiijo ah lagama helin. Bal sawiro in kiis aad gacanta ku hayso oo aad adigu mas-uul ka tahay, kiiskii uu furan yahay, adiguna aadan haynin hal qof oo xitaa laga shakiyo. Inaad gacmaha isdul saarato ee aad meel iska fadhiisato ayaad ku qasban tahay oo aad iska sugto bal in hal qof uu soo baxo oo uu wax sheego. Maadaama aysan jirin qof la toonsan yahay oo ay indhaha ku hayaan, waxay soo saareen aragti. Waxay dhaheen markii Erig uu waday oo uu iskuulka geeyey, waxay iska dhigtay qof galay iskuulka. Markii ay aragtay inuu baxayna waa ay soo baxday oo waa ay carartay, waxayna doonaysay in wixii horay ay u samayn jirtay ay samayso oo ay baxdo si ay u soo nafisto, kadibna u soo laabato. Laakiin markaan qof baa jidka u galay oo kufsaday, kadibna dilay, intaa kadibna webiga ku soo tuuray. Balse waxaan dhihi karnaa aragtidaasi ma noqonin mid shaqaysay. May sannaddii 2016-kii, dambibaarayaashii waxay heleen macluumaad kiiskii dhanka kale u rogay. Waa May 2016-kii, waxaa booliiska soo wacay qof kaa oo aan u sheegin halka uu joogo iyo magaciisa labadaba. Shakhsigan waxa uu yidhi maalmo ka hor inta aan la waayin Talia waxay ka cabanaysay xanuun ka haya dhanka caloosha. Markii xanuunkaa ay dareentayna familkeeda waa ay u sheegtay. Maalin ka hor inta aan la waayin gabadhan, familka reer Palmer waxa ay qabsadeen shir ay u dhan yihiin, balse shirka waxaa ka maqnaa Talia. Maalintii xigtayna waxaa la waayay Talia. Wicitaankan waxa uu ahaa mid la yaab leh, mana la garanayo qofka uu yahay, laakiin dababaarayaashii iyo booliiskii waxay go'aansadeen in familka ay indhaha ku hayaan. Waxay isdhahayeen hadalka qofkan sax ayuu noqon karaa, inkastoo uu noqon karo qof nagu ciyaaraya, haddana maadaama wax caddayn aan lahayn, waxay go'aansadeen in familkan baaritaanno qoto dheer ay ku sameeyaan. Waxaan dhihi karnaa dembibaarayaashu waxay saa'id u baareen oo ay u fiirsadeen dhammaan familkan, waxayna dib u baareen waxyaabihii hore ee nolosha familkan ku saabsanaa. Intii ay baaritaankan ku jireen, waxay ogaadeen in Rick oo ah aabbaha familkan horay loogu eedeeyo kufsi uu geystay. Markii ay dabagaleen qaabka uu kufsigan u dhacayna, waxay ogaadeen in Rick uu aaday halka xaaskiisu ay ilmaha ku hayso. Waxuu arkay gabar yar, kadibna waa uu kufsaday. Waalidiinta gabadhaa dhalay ayaa kufsi ku soo oogay Rick, laakiin arrinkan waxa uu ahaa wakhti hore oo maba dhoweyn. Booliisku halkaa waxa ay ku dareemeen in ay qalad ku dhaceen, waayo 300 oo qof oo dembiilayaal ah ayay baareen, laakiin marnaba reerkan ma aysan baarin. Markii ay arkeen arrinkaa.
Waxay jeclaadeen in macluumaad kale oo dheeri ah ay sii raadiyaan, waxayna mikrofon qarsan ku xireen guriga familkan si hadalkooda ay u dhagaystaan. Familkii oo maqan ayay gurigii galeen, mikrofon ayay ku dhejiyeen si haddii familkan arrinkan ay ku lug lahaayeen ay u maqlaan hadalkooda, kadibna wixii jira ayay halkaa ka ogaadaan. Intii ay baaritaankii familka ku guda jireen, mar kale ayuu telefoon u soo dhacay, waana isla shakhsigii aan la garanaynin magaciisa iyo goobta uu joogo. Haddaba aan isla aragna markan maxay tahay macluumaadka uu bixiyey qofkan. Shakhsigii aan la garanayn markan waa uuse sheegay oo waxa uu sheegay qofka uu yahay. Waxa uu idhi: "Waxaan ahay Tarrant saaxiibkiis." Dabcan Tarrant waad garanaysaan, waa wiilkii 18 sano jirka ahaa ee reerka. Tarrant saaxiibkii waxa uu sheegay in fariimo badan oo u soo diray Tarrant, waxaana ka mid ahaa fariintan hortiinna taalla. Waxa uu idhi: "Waxaan ku jiraa dhibaato, mana garanaya qaabkii aan uga bixi lahaa. Waalidiintaydu waa ay baxeen maalintii Isniinta. Aniga iyo Taaliya oo keliya ayaa guriga ku soo harnay. Waxayna iga dalbatay inaan la sameeyo waxaan habboonayn. Waxayna igu tiri, haddii aad diiddo waxaan dili doonaa eygaaga." Dabcan tani waxay ahayd farriintii Trant oo u diray saaxiibkii. Markii farriintan booliisku ay arkeen, waxay awood u yeesheen inay ogaadaan waxa familkan dhexdooda ka dhacay iyo wixii ku dhacay Taaliya. Waxaana u soo baxday in Trant uu kufsan jiray Taaliya, kufsigaana uusan ahayn hal iyo labo oo uu yahay mid weligiiba socon jiray. Laakiin Trant sababta uu saaxiibkii sidaa u dhahay, waxa uu doonayey in uu ka baxsado fal uu isagu sameeyey. Intuu saaxiibkii la hadlayay waxa uu idhi: "Waxaan ka cabsanayaa in Taaliya ay uur qaaddo iyada oo 12 sano jir ah." Markii Taaliya xanuunka ay ka dareentay caloosha, Trant waali ayuu ku dhowaaday. Waxa uu idhi: "Malaha uur ayay leedahay." Wax uu sameeyey ayuu garan waayey, wuxuuna arrinkii la wadaagay waalidiintiisa. Maalinta arrintan uu familkiisa la wadaagayay waxay ahayd 29-ka Oktoobar, waana maalinta ay shirayeen si ay xal uga gaaraan arrintan. Waxay ka tashanayeen haddii gabadhan ay uur qaaddo sidii looga celin lahaa in arrinkane uu bannaanka ugu baxo. Shirka familkan ee xitaa Ibliisku uu la yaabo qaabkay u fikirayeen, waxaa lagu go'aansaday in loo dhammeeyo Taaliya. Waxay dhaheen: "Waa inaan dilnaa ka hor inta aysan caloosha soo bixin oo dadku aysan ogaanin, kadibna aanna la dhihin waxaad tihiin dembiilayaal oo gabadha adinka ayaa kufsaday." Dabcan waa siday iyaga la tahay, waxay u baqeen sharaftooda. Sida aan idiin soo sheegay, waxay ahaayeen dad mujtamaca ay ku dhex nool yihiin magac iyo maamuus ku dhex leh, waxayna u arkeen dilka Taali Palmer inuu yahay xalka ugu fudud ee ay ku badbaadi karaan. Intaa kadib waxaa dhacday in Rick oo ah aabbaha reerka uu dhahay: "Aniga ayaa wax kasta xallinaya." Maalintii inuu dilay uu go'aansadayna waxa uu xaaskiisa ku dhahay: "Wiilashaada ka hayso guriga, aniga iyo Taaliya ayaa isugu soo harayna." Markii maamadii iyo wiilashii ay baxeen, waxa uu aaday qolka Taaliya, waa uu soo weeraray isaga oo ceejiyey ilaa ay naftu ka baxday. Julia oo ahayd maamada reerka iyo wiilasheedii markii ay dhowr saacadood maqnaayeen ayay gurigii ku soo laabteen. Markii ay soo galeen, Rick ayaa ugu bishaareeyey in Taaliya uu u dhammeeyey oo ay dhimatay, sirtiina ay iyadu la dhimatay, marnaba bannaanka aysan imaan doonin. Laakiin markan uu familka sidaa u sheegayo, ilaa xilliga meydkii gabadha guriga ayuu yaallaa. Waxaana la soo gaaray 30-kii Oktoobar. Waa uu soo kacay, waxa uu soo qaaday meydkii Taaliya, waxa uu tegey webiga oo uu ku tuuray. Markii uu hawshiisa soo dhammaystana, waxa uu soo maray iskuulka si uu ugu muuqdo inuu iskuulka geeyey, si hadhow marka uu dhaho waan geeyey ay run ugu ekaato. Waxa uu idhi: "Haddii hadalkayga aad been moodaysaan, CC kaamirada iskuulka ka eega." Laakiin waxaa caddaatay in aysan jirin CC kaamira toos looga arki karo in uu dejiyo gabadha iyo in kale. Yacni keliya CC kaamiradu waxay ku dhegganeed waddada iskuulka soo gasha, balse iskuulka hortiisa wax CC kaamira ah kuma dheganayn, waayo markii koowaad ayay isaga qaban lahayd haddii CC kaamira meesha ka dhowdahay. Marka laga yimaado Trant saaxiibkii macluumaadka uu booliiska siiyey ee isaga daraaddii familkan diiradda ay u saareen, taa aan meel iska dhigno oo aan u laabanno mikrofonkii lagu dhejiyo guriga reerka Palmer. Waxay booliiskii iyo dambibaarayaashiiba ogaadeen in familkan dilka iyagu ay geesteen, waxayna mar kasta ku soo celcelinayeen in aan u dhammayno way wanaagsanayd inta arrinku uusan bannaanka u soo bixin. Waxay dhahayeen: "Waynu guulaysannay," maadaama booliisku ilaa hadda aysan waxba ogeyn, in ay ogaadaanna aad ayay u adkaan doontaa. Laakiin maba oga in hadalladan ay isdhaafsanayaan la maqlayo oo afkooda ay ka qiranayaan in dilkan ay geesteen. 20-kii Sebtembar sannaddii 2016-kii waxaa xabsiga loo taxaabay dhammaan familka reer Palmer, Eric, Julian, Trant iyo Joshua. Waxaana Julian iyo Joshua lagu soo eedeeyey qarinta dembigan. Trant Waxaa lagu eedeeyey dembiga kufsiga. Erigna waxa uu ahaa qofka waxyaabahan oo dhan ka dambeeyey, waxaana lagu eedeeyey dil toos ah oo uu u geysto Taaliya. Markii uu ogaaday in dembigaa lagu hayo, wuxuu isku dayey inuu isdilo. Waxa uu qaatay kaniini fara badan si uu isku sumeeyo, laakiin waa laga gaaray oo muusan dhiman, keliya kooma ayuu galay. Dhowr maalin kadibna waa uu ka soo baxay. Markii uu soo kacay, wuxuu ku soo celcelinayey, "Xaggee baan joogaa?" Sidoo kale waxa uu ku soo celcelinayey, "Anigu cunug yar maanan dilin ee yaa dilay?" Markii uu koomada ka soo kacay, waxyaabaha uu dhahayay waxaa ka mid ahaa, "Ma u malaynayo inaan noolaanayo. Waxaan jeclaan lahaa inaan dhinto inta aan xabsi ku qaadan lahaa noloshayda inta ka dhiman." Booliiskii iyo dembibaarayaashii waxay ogaadeen in Julian oo ahayd maamada reerka ay ogeyd wax kasta oo ku dhacaya Taaliya oo wiilkeeda uu u geysanayay, maxaa yeelay Taaliya ayaa wax kasta u sheegi jirtay. Iyada oo wax kasta og ayay aamusnayd oo gabadha yarta ah dhibaatada ku fiirsan jirtay. Waxaa kale oo la ogaaday sababta Taaliya ay guriga uga baxsan jirtay in ay ahayd isla dhibaatada ay kala kulmaysa Trant. Maalin maalmaha ka mid a ayay ka baxsata guriga, waxay tagtay guri saaxiibadeed, halkaa ay familkani xoog uga soo wadeen. Waxay dhaheen, "Haddii aad afkaada furto waa lagu dili doonaa." Markii ay guriga ku soo laabatayna, inankii bahalka ahaa, waa Trantiye, ayaa halkii ka sii waday kufsigii uu u geysan jiray. Haddii Taaliya aysan xanuun caloosha ka dareemi lahayn, waxaa iska cad in wiilkooda uu kufsi abadi ah ku wadi lahaa. Laakiin markii calool xanuun badan lagu arkay ayay go'aansadeen inay dilaan oo ay nafta dhaafiyaan. Waxaa la yaab lahayd in xitaa aysan isweydiinnin sababta calooshu ay u xanuunayso. Ma keliya inay uur leedahay ayuu ku imaan karaa? Soo lagama yaabo in xanuunno kale ay jiraan? Waayo 1000 sababood oo calool xanuunka keeni kara ayaa jira. Balka warran haddii uu xanuun kale jiro? Halkii ay baaritaan samayn lahaayeen, familkan waxay qaateen go'aan ah in ay uur leedahay oo uurkaana uu mar dhow bannaanka u soo bixi doono. Sidaa darteed waxay go'aan ku gaareen in ay tootaliba isdhaafiyaan iyada iyo uurkeedaba. Aan u laabanna maxkamadayntii iyo halkii ay ku dambaysay. Joshua waxaa lagu xukumay 3 bil oo xabsi ah. Julia oo ahayd maamada familka waxaa lagu xukumay 18 bilood oo xabsi ah. Xukunka lagu rogay labadan waxa uu ciqaab u ahaa eedayntii loo soo jeediyey ee ahayd inay cadaaladda ka hor joogsadeen. Trant oo ahaa qofka dhibaatada ugu badan u geystay ee kufsaday gabadha waxaa lagu xukumay 4 sanno oo xabsi ah. Rick oo ahaa aabbaha familkan, ahaana kala hagaha dhibta loo geysta gabadhan, waxaa lagu xukumay xabsi daa'in. Taaliya baxsashadeeda badan waxa sababaya waxay ahayd dulmiga iyo kufsiga joogtada ah ee ay kala kulmaysa wiilka reerkan. Waxaan u malaynayaa in dhammaantiin aad u malaynayseen sababta ay u cararayso in ay tahay dadkaygii ma dhex joogo. Waxaad u malaynayseen baan filayaa in familkan wax kasta ay u qabteen gabadhan yar, laakiin iyaga ayaa dhibaateeyey oo nafta dhaafiyey. Inta badan hooyooyinka waxyaabaha ay ka cabsadaan ee qalbigooda uu ka welwelo dhab ayay noqdaan, balse taasi waxay soo kordhinaysa ma lahan oo maamada khayro mas-uulka ah ugu horraynba iyada ayaa sabab u ahayd in gabadhan lagu soo wareejiyo familkan. Sidoo kale aabbuhuna waxa uu ahaa khayr mas-uul meel uu ku nool yahay xitaa aan ogeyn. Dabcan sababta aynu qisadan u soo qaadanno waxay tahay hooyada iyo aabbaha dhalay Taaliya sababta ugu weyn ee mas-uuliyadda gabadhooda ay u qaadi waayeen waxay tahay in daroogiista ay noqdeen oo 24 saacba ay daroogo iyo muqaadaraad ku dhex jiraan, taa oo noo muujinaysa in marba qofku haddii uu daroogiista noqdo uusan faa'iido mid adduun iyo mid aakhira toona lahayn. Halka ayuu ku egyahay muuqaalkeennii maanta. Haddii aad nala soo gaartay ilaa dhammaadka, fadlan muuqaalka like garee si uu saaxiibo badan u gaaro. Hana naga ilaawo inaad nagu soo biirtid si muuqaal kasta ee aan soo geliyo uu kuu soo gaaro. Waad ku mahadsantaa daawashada muuqaalkan. Tan iyo muuqaalkeenna xiga, waa saaxiibkiin Dudaaye. Nabad ahaada.